Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video jadiid. Jimca mubaarak. Awalan cawada jimca inoo tahay, jimca jamaacat almuslimiin. Videogeena waxaan ku sameysanaynaa saliid. Saliidan ani waxaan leeyahay asxaabta, waxa waaye saliidda saliidaha, yacni saliid waxa waaye maasha Allah si fiican u shaqeynayso oo timaha wax walba oo quseeyo u fiican. Timaha haddii ay kaa gogo-ayeen way u fiican tahay, timaha oo hoos kasoo siisiibmo, timaha jajabo, timaha oo qaleelka ah, timaha aan bixaynin. Waxay kale u fiican tahay agoolka, timaha agoolka galo aaday ugu fiican tahay. Tintane quwaday siinaysaa, wayna dheereynaysaa. Marka ugu horeysa isticmaashidna isla markii waa arkaysaa isbedelka, maasha Allah. Saliid waxa waaye cajiiba asxaabta. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga, insha Allah. Saliidan waxa waaye asxaabta saliid oo noo qasnaa doonto ilaa iyo isbuuc, isbuuc kabacdina aan isticmaali doono insha Allah. Marka meeshan waxaa noogu soo diyaariyey dhalo oo nadiif ah. Waxaan isticmaalaynaa marka aan ku shubanaynaa marka hore tuun iyo waxaan isticmaalaynaa iyo zanjabiil aan ku shubanaynaa. Tuunta waxa waaye hal xabo aan soo fiiqay. Sanjabiishana waxa waaye sanjabiisha qoyan oo freshka ah, iyadana waxa waaye waa soo fiiqay, saddex gabal ka qaadanaynaa insha Allah. Waxaa kaloon ku darsanaynaa dhagayare. Dhagayarahan waxaa waaye hal qaado weyn oo buuxdo waaye, hal qaado weyn oo dhagayare ah waaye. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa xulbo. Xulbada idan waxaa waaye hal qaado, laakiin xulbada waxaa waaye xulbo oo oon soo shiido waaye, yacni budana ma kasoo dhigin, adi wax yara makiinada soo tusiye bas, yacni waa soo dhambalay. Soomaaliya waxa la dhihi jirna waa lasoo dhambalay, yacni galeyda waa lasoo dhambalay, dhambal waaye, yacni waa soo dhambalay. Hal qaado weyn waaye iidane. Marka intaas waaye, waxaa waaye hal xabo tuun ah iyo saddex gabal oo sanjabiisha freshka ah oo qoyan iyo dhagayare iyo xulba waaye. Dhagayaraha iyo xulbadana waxaa waaye hal hal qaado waaye. Waxaan ku darsanaynaa marka qiyaastii hal bakeeri oo saliidda saytuunka ah. Hal bakeeri oo saliidda saytuunkaan ku shubanaynaa. Iyo waxaan ku darsanaynaa saliid macsaro. Marka saliid macsarada waxaan ka isticmaalaynaa saddex qaado oo waaweyn oo buubuuxdo. Maasha Allah, saliid macsarada aad iyo aad u fiican tahay, timaha ugu fiican tahay, jirkana u fiican tahay, cunitaan haddii la dhahana maasha Allah. Anaga Soomaali haddii aan nahay saliid macsarada aad u isticmaalnaa, tinta waa madoobeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaan ka qaadanaynaa iyadana saliid macsarada saddex qaado. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa castor oil ama zeed kharwac. Castor oil waa Englishka, carabigana waxaa la dhahaa zeed kharwaca la dhahaa, laakiin se Soomaali wax lagu dhahaa ma aqaani. Haddii idinka aad taqaaniin, yacni qofka yaqaano, insha Allah hanoogu soo qoro in commentiga. Iyadan waxaan ka qaadanaynaa saddex qaado oo waaweyn. Marka hadda bis waay, waa dabooleynaa si fiicana marka iskugu qasaynaa, yacni si toosna ma u isticmaalayno. Laazim waxaa waaye saliidaanitood waxay u baahan tahay in la daboolo oo armaajada oo kushiinka la geliyo. Laazim in la daboolo waaye oo wax madow lagu daboolo, oo yacni saliidda waxaa la rabaa in iftiinka laga qariyo si saliidda markaas hadhowta ay si fiican noogu shaqeyso. Yacni iftiinka waxa waaye saliidda faa'iidadeeda uu dilayaa. Waxaa la sameynayaa marka waxaan isticmaalaynaa iskaalsa isticmaalaynaa. Adiga waxaa rabtaa u isticmaali kartaa oo madow ah, haddii aad rabtid tarxaa isticmaalaysaa, ay mara yacni oo aa ku dabooleysid oo madow ah oo yacni mugdi ka dhigayso aa ku dabooleysaa haddii aa haysatid. Kadibna waxaa gelinaysaa armaajada kushiinka. Waxaan u sugaynaa insha Allah isbuuc camalan sugaynaa. Isbuuc wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa caadi aan u isticmaalaynaa, laakiin waxaa la rabaa maalin kasta in lasoo qabto oo la ruxo, calashaan waxaan rabnaa in acshaabtii ama yacni waxyaabihii aan ku shubnay, tuuntii iyo xulbadii iyo dhagayaraha iyo waxyaabahaas aan ku shubnay, fitamiinaadkooda si saliidda ay u heshaan rabnaa. Marka maalin kasta waxaa la rabaa inaad soo qabato saliidda oo ruxdida la rabaa. Isbuuc wixii ka dambeeyana si toosaa loo isticmaalayaa. Waxa waaye saliid timaha faa'iido badan u leh. Marka waxay u fiican tahay timaha oo daciifka ah oo hoos kasoo siisiibmo, timaha jajabaaya aaday ugu fiican tahay. Tinta waxay u sameynaysaa quwaday siinaysaa.
Wayna bixinaysaa, way dheereynaysaa, maasha Allah. Waxay kale u fiican tahay agoolka, waxay u fiican tahay madaxa oo iltihaabka ama infectionka leh, waxyaalahaasay u fiican tahay, cuncunka iyo waxyaalahaasay u fiican tahay, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye timaha oo nadiifa isticmaalaysaa amarsane. Waxaa jira gabdha isoo weydiiyaan timaha laazimiya inaan dhaqo. Laazim waxaa ah tinta in la dhaqo, la nadiifiyo, salka hoose in la dhaqaa la rabaa, tinta madaxa hoose ay kasoo baxayso. Waxaa la rabaa saliidanitood inay si fiican u shaqeyso. Ma fiicna madaxa hoose oo wasaq leh yacni saliidan in lagu shubo. Yacni saliid kastaba markaa isticmaalaysid oo saliidaha oo tinta oo lagu daboolayo oo saacadka lagu haynayo, saacadaha badan lagu haynayo, waxaa fiican marka hore tinta inay nadiif kuu tahay, madaxa inuu nadiif kuu yahay. Yacni waxaan waxa waaye wax oo daawo camal waaye, mudaawaad waaye, waa ku daaweynaysaa madaxa. Marka waxaa fiican tintaada ama madaxaaga oo nadiif ah inaad ku shubtid si fiican si ay kuugu shaqeyso oo yacni madaxiina iyo timihii ay caafimaad uga helaan insha Allah. Marka waxaa waaye madaxa ku shubaysaa, waa ku masaajeyne, si fiican ugu masaajeyne. Masaajeeskan waxa waaye xoog ma aha, tartiib waaye. Kadibna baca ku xiraysaa, kadibna waxaa ku dabooleysaa safaleeti. Kabacdina waxaa ku haynaysaa adi ilaa 4 saac camal aa ku haynay. 4 saac wixii ka dambeeyana waa iska dhaqaysaa insha Allah, shaamba iskaga dhaqaysaa. Kabacdina maasha Allah adaa arki doontid haddii Ilaahay idma, yacni timahaaga si isku bedelaan. Isla markaas adi aa marsatid ay timahaaga arkaysaa isbedelka, maasha Allah. Timaha waxay yeelanayaan quwad ay yeelanayaan, waad dareemaysaa, kaal iska argay noqonayaan timahaaga haddii aad toos usii wadid oo toosa usii isticmaashidne, isbedel weyn aa arki doontaa insha Allah iyo natiijo fiican, maasha Allah. Waxa waaye saliid cajiib ah, timahana way bixinaysaa, timaha way dheereynaysaa. Markaa isticmaashiin oo baroobeysiin idinkaa arki doontiin insha Allah. Waxa waaye aad iyo aada uga heli doontiin, aaday idin cajabi doontaa saliidan. Aad iyo aada uga mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ee daawashadiina quruxda badan. Waxaana aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa kommentiyaasha quruxda badan ay soo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad uga mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif khayr. Waxaa kaloo idinkaga mahadcelinaya like-aadka anuu soo saartiin markasto, aad iyo aad uga mahadsantihiin. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan u balanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.